Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Munaasabadan qiimaha badan, sidii loo sheegay, aada iyo aada muhimka u ah, oo ah inaan xusno taariikhdii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, oo adduunka isagoo mugdi ku jiro Ilaahay nuur u soo saaray, nuurkaasoo ahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ayaa farxad noogu tahay inaan weyneyno nabigeena calayhi salaatu wasalaam, liannahu kaan acdama shakhsiyatin calaa wajhi alardi wayakuunu acdama shaksin fi addunya waalaakhira, lam yuulad miluh kama qaala alculamaa. Asigoo kale hooye ma dhalin, haddana ma dhali doonto, liannahu afdalu makhluuqaat illaah kama ittafaqa culamaau lislaam. Nabigayna calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, ma cabbiri karo qiimaha iyo sharafta iyo weynida uu naga mudan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo koobay aayad: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad aad u weyni badan, dabeecad aad u weyn, cadiima ku dabeecad weyn. Subxaana malik alcaalam, Ilahay koonkaan abuuray asaa ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga meelo badanaa Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa weeye Qur'aanka inta lagu sheegay nabigiisa Muxamed, rasuul inta lagu sheega waa badan tahay, laakiin Muxamed aa meel loo soo qaatay. Ya Nebi Moxamed isagoo saa rasuulullaahi waa ku badan tahay, alrasuul annabiyu waa ku badan tahay Qur-aanka, laakiin magaciisa dhowr meeloodaa Qur-aanka looga soo qaatay. Taas waxay tusinaysaa weynida uu leeyahay, cadamada uu leeyahay. Qof shaksiya oo bacda rusul, markii rususha laga yimaado, ambiyada laga yimaado, qof shaksi ah oo caadi ah oo la magacaabay, marka Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xagga la dhigo, waxaan ka ognahay Zayd binu Xaarisata. Alqur'aan samaahu Zayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fadli ku hugiyey. Ilaaha fadliga baxsha, Ilaaha raxmadda baxsha. Nabiga calayhi salatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naxariis la soo diray: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Moxamedow, kuma soo diray ilaa caalamiinta, caalam naxariis mooye, naxariiseed naxariis la soo diro u ahay. Waad garanaysaa naxariista xagga caqliga, xagga maskaxda, xagga barwaaqada, xataa waxyaalkii adduunyadii la rogi jiray, wixii adduunyada ma arkaysaa marar badan la soo maro, ummado badana la baaba'shay. Waxaa la yidhahdaa ummadana sidii nabiga loo soo diray cadaab waa dhacaa, juz ah waa dhacaa, laakiin cadaab kulliya ma dhacayo. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Muxamadun rasuulu llaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ama magaciisa la soo qaaday nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ma koobi karno fadliga iyo wanaagga oo lahaa. Qoraal iyo qiraal midna laguma soo koobi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku daha: wa kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Wuxuu ahaaday fadliga Ilaahay korkaaga mid weyni badna, weyn ayuu ahaaday. Axad saas la yidhi Qur-aanka laguma sheegin. Kaana fadlullaahi calayka cadiiman. Alimaam Albusiri Hadalkiisa shicirka uu ka tiri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kaasaa warka ku soo koobo qof bani aadama ammaan ou ammaano yah. Famablaqu alcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihim. Cilmiga yoolkiisa yah oo Nebi Moxamed ku saabsan haddii la raad raaco waxa weeye annahu basharun, bani aadan u ahay, malaa'ig ma ahayn, jinnina ma ahayn, bani aadan hooyo iyo aabba ay dhaleen u ahay. Walaakinahu kaan yah inuu ahaay khayru khalqi illaahi kullihim bima fiihim almalaa'ika, bima fiihi annaas, bima fiihim alambiyaa kulli, inuu sidaas ahay. Diinta lala soo diray oo Nabi Maxamed lala soo diray calayhi salaatu wasalaam afdalu aladyaani ayaa saas Ilaahay uga dhiga caza wajalla. Walidaalika ashcaarta oo soo qaatay nabigan Imaam Albusiri qaal: fansub ilaa daatihi maa shi'ta min sharafin wansub ilaa qadrihi maa shi'ta min cidamin, faina fadla rasuulu llaahi laysa lahu xaddun fayucraba canhu naadiqun bifami. Waxaad rabta ku sheeg wax uluuhiye ka sokeeya, rubuubiya la, uluuhiya maya, ilaahna maaha, rabbina maaha, laakiin waxa ka sokeeya oo fadli ah yah waxaad rabta ku sheeg. Calayhi salaatu wasalaam markii diintiisa uu tilmaamayey, yacni qur-aankaa nala siiyey, Imaam Albusiri wuxuu yidhi: daamad ladaynaa fafaaqat kulla mucjizatin. Ya diintaani mid daa'im noqotoo joogta lama ta ilaa yowm alqiyaama. Quraan islaamku waa jiraya, qur-aankan waa jiraya ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Marka diimihii hore waa la bedeli jiray, ilaa hadda wax xaqiiqa lagama hadlo. Daamad ladaynaa fafaaqat kulla mucjizatin, ya mucjizo oo dhan oo min annabiyiina ah. Soo ma arkaysa nebiyaalka kulli waxa ay la yimid oo dhan ayadaa beddeshay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma koobi karayno, mana cabiri karayno, qofna kuma cabiri karo, hadal kuma cabiri karo. Jacaylkiisa iyo maxabbadiisa dadkii la noolaay ayaa taariikhdu ay qortay. Agtiisa haddeer aayadaha naloo akhrihayay, Suurat Alxujuraat naloo akhrinaye, ayaa noogu filan inta ay maaragtay aayadahaas ay ka caddeeyeen oo la leeyahay nabiga codkiina kor how qaadina. Saxaabta hadday maqlaan ama nabiga aayadahaas ka bacdi wax ka hadli, laa tuqadimuu bayna yadi illaahi wa rasuulihi, qof ka hor hadli kara ma jiro. Haddau dhintana waxaa waaye adduunka hadduu ka tegey tacdiiminta iyo taqdiirinta sidiyo u leeyahay lam yazal. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye adduunka iska dhaaf, muslim iska dhaaf, nin gaal ahaa buugga qoray diintaba rumaysnayn, buuggaas wuxuu u bixiyey Alkhaaliduuna Mia, boqolkii waarta, macnaha boqolka qofood oo magacuur adduunyada oo caan ku noqday. Marka dad tiro badanou sheegay, Nebiyullaahi Ciise u sheegay, Muuse u sheegay, Karl Marx u sheegay, Angelos u sheegay, did tiro badanoo oo qoray. Laakiin markuu magacaas bixinaya wuxuu yidhi: awaluhum Muxamed, alkhaaliduuna mia awaluhum Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kow waxaa uu ah Nabi Muxamed, liannahu maxaa jira uu yidhi huwa rajul waxiid aladi jamaca bayna addunya waalaakhira, waa ninka adduunyo iyo aakharo labadaba sida loo aakharada loogu diyaar garoobaana waa caddeeyey, adduunka sida loogu noolaana waa caddeeyey. Marka baaraka Allah fiikum, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga culummo aad u tiro badan oo Naga aqoon badan, naga faham badan halka fadhida oon ka sheexayno. Jaasakum Allahu khayr. Intaasaan hadalkay kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.